Hagaag, dabcan marka la eego deegaanka Soomaalida, siyaasadiisa guud ee dalka Itoobiya, mar kasta waxaa la yidhaahdaa ama lagu soo celceliyaa, ma aha maamul awood badan oo ka dhex muuqda Etoobiya inteeda kale. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna dabcan waxay ku doodayeen ama ilaa iyo haddaba ay ku doodaan inay yihiin kuwo miiska Etoobiya fadhiya. Madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka Aadan Faarax ayaa noqday guddoomiyaha golaha federationka ama aqalka sare ee Etoobiya, walow hadda doorashadii hadda ahayd la bedelay oo madaxa xisbiga xarunta dhexe ee xisbiga PP uu noqday. Sheegashada ay xukuumadda deegaanka hadda ka arrimisa ay sheeganaysay in ay miiska Etoobiya ay fadhiso iyo dabcan xogta aad hadda adu ka dhawaajisay ah inaan waxba laga weydiinayn xaaladda guud ee Etoobiya, sidee bay isu qabanaysaa in iyagiina ay sheegtaan inay miiskii dalka ay wax ka fadhiyaan, dabcan xogaha aad idinku helaysaan ama aad bixinaysaan ay tilmaamayaan in aysan gebi ahaanba waxbaba laga weydiinaynin jihada guud ee dalku uu u socdo?
Nin baa laga hayaa cusbana ma safar baa, nin baa malaha cusbeeyey oo markaasuu yidhi waan safray, oo kii kale ku yidhi war cusbana ma safar bay ahayd. Waxaan filayaa Aadan Faarax haddii uu gole federation waa meesha laga xukumo xuduudaha iyo khilaafyada ka dhexeeya deegaanada iyo gobollada iyo dhulka xadayntiisa, shacabkiisii oo 300 oo qof ka badan oo dumar iyo carruur keliya ah ayaa kurka lagaga guray Candhufo iyo Candhayti iyo Garbaciise. Marka hadduu miiska uu fadhiyo unan for example ahayn oo unan kursiga un kulaylinaynin, yacni wuxuu wax ka qaban lahaa arrinta. Marka waa iska nin kursi ilaashanaya un mooye, nin ummad Soomaaliyeed waxna u qabanaya waxna ka hadli karay ma ahayn. Tan kale haddaan usoo gudbee, miiskaanu fadhinaa, miiska ay fadhiyaani xaggey joogaan? Canfari waxeedii bay qaadatay. Abiyu cid keliya oo ku tidhahda war dowladda aad dhisatay annaga xuquuqdeedii namaada siinin waa laga waayay, waxna lagama weydiin maamulkii la dhisay, waxna lagama weydiiyaba asalba. Marka dee waxaan leeyahay cusbana ma safar baa, miis baanu fadhinaa, sawtii soo gabagabooday maaha ee warkeedu aan meel ku ogaanay. Cidna waxba kama weydiiso, cidna waxba kama weydiin doonto. Iminkana dee wayba galabsadeen oo waa cadceed dhacday iyagu.
Hagaag, dabcan haddii aan barnaamij gudaha usii gallo, xaaladaha hadda dagaalkan ka socda dalka Etoobiya wuxuu uu dabcan jirsaday hal sano. November 2020-kii bay ahayd markii uu dalkaasi ka qarxay dagaalkani. Ciidamada Etoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasina Abiy Axmed ay dagaalka u qaadeen jabhadda ama ururka TPLF oo inta badan gacanta ku hayay deegaanka Tigreega. Dagaalkii hadda waxaad moodaa inuu weji kala yeelanayo oo magaaladii caasimadda ahayd la isla soo galayo, magaalooyinka Dasai iyo sidoo kale Kombolcha, sidaad hordhacaba noogu sheegtay, ayaa hadda la sheegayaa inay gacanta ugu jiraan xoogga TPLF. Maxay tahay baad is odhan kartaa awoodda TPLF ay dib ka soo yeelatay ama dib ay looga arki karo ee ay ku qabsanayso deegaanadii ku hareereysnaa dhammaanba deegaanka Tigreega, iyagoo hore gacanta ugu qabtay deegaankaasi?
Horta waxaa loo baahan yahay inay dadku fahmaan si military science-ka meesha ka jira loo fahmo. Afar arrimood baa loo baahan yahay in la fahmo. Maamulka TPLF waxa uu ahaa maamulkii muddadii 30-ka sane u dambeysay waddanka Etoobiya gacanta ku hayay. Raggii aqoonta militariguna ma aha wax maalin un lagu soo boodo inta shaadhaad xidhato bishada dambadeedna corneyl lagu toliyo, sida meelo badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ay sameeyaan ma aha. Waa in qofku aqoon uu leeyahay oo military academy ka soo baxo oo uu macnaha soo barto military science, aqoon badanna uu u leeyahay tacticada dagaalka iyo qalabka lagu dagaalamayo iyo xaaladda lagu dagaalamayo iyo dhammaan waxaan oo dhan. Waxaad la socotaan dhammaan saraakiishii 30-ka sano wax soo baranaysay ee soo dallacaysay ee maamulka gacanta ku haysay ee aqoontii technology ee casrigeeda u dambeysay haystay waxay ahaayeen TPLF. Markii TPLF la kala miirmay iyo ciidankii qarankuna, waxay ciidankii qaranku u ekaaday qof kurkii ka maqan yahay oo kale. Marka bodigu ma dagaalamo haddii maskaxda iyo qalbigu ay ka maqan yihiin. Marka takaliftay in ay dagaalka dib ugu soo guulaystaan waxa weeyaan dadka la dagaalamaya kasoo horjeeda waa ciidan maran weeye. Ciidan maran ninku hadduu aqoontii hadday meesha taallo, ciidan si deg dega waa loo tababari karaa, waa loo howlgelin karaa, siday TPLF ba samaysay dhammaan shacabkii TPLF oo dhan in la ciidameeyey, waayo aqoontii baa meesha taalla iyo tacticadii iyo dhammaan aqoontii military.
Laakiin aqoon military meesha haddayna joogin iyo aqoon dagaal, ciidan kasta oo tababarto, sida Abiiba maalmaha dhaweyd 1 milyan baan tababarayaa lahaa, waxna way tari waayeen. Taasi ayaa kaliftay inay ciidamadu dib u soo qabsadaan TPLF waddanka oo dhan, maadaama oo cid military academic experience sidii ayna meesha joogto.
Waa hagaag. Dabcan waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan in aqoon military oo hogaamiyaasha ururka TPLF iyo jabhaddaas hogaaminaya ay u leeyihiin arrimaha dagaalka ay qayb ka tahay inay maanta soo laba kacleeyaan oo ay awood ku dhex yeeshaan deegaanadoodii iyo sidoo kale deegaanadii kale ee ka wada agdhowaa maamulka Tigreega, oo hadda gobolkan Wollo oo Axmaaradu dabcan gobolkooda ka tirsan ay gacanta ku hayaan magaalooyin muhiim u ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu mararka uu hadlayo waxa uu eedeyn u jeedinayaa beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa dagaalkan qayb ka ah oo dabcan TPLF iyo ururkan Oromada hadda soo baxay ee OLA la yidhaahdo gacan ka siinaya. Waa wuxuu leeyahay dabcan wadamo shisheeye, dad ajaaniba qayb ka ah dagaalka. Arrintaasi iyada uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey, maxaa lagu xaqiijin karaa in dad aan TPLF ahayn ay gacan ka geysanayaan dagaalkan Etoobiya hadda ka socda?
Abiyu horta, sidaad la socotaan iyo tiimkiisu wax ay sheegaan oo xaqiiq ku salaysan lama oga ilaa imika. Tusaale haddaan ku tuso, dagaalka maalintuu qaadayay waxa uu lahaa waxaan kusoo afjaraynaa 3 wiig, iminkana sanad buu jirsaday. Wuxuu soo afjaray iska daayay, waxa uu qarka u saaran yahay inuu magaalada Addis Ababa laga qabsado. Abiyu saddex khalad oo muhiim ah, marar badanna waan ka sheegay tifiyada, saddex khalad oo significant ama aad muhiim u ah ayuu sameeyey oo ninka dagaal inuu gala rabo oo inuu wax qabsado, wax maamulo rabo ka mamnuuca. Waa midda koowaad, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo ethnic cleansing. Tigree dadkii la odhan jiray oo dhan baa la beegsaday, hantidoodii baa la beegsaday, dhaqaalahoodii baa la beegsaday, awooddoodii baa la beegsaday, shaksiyadii ciidanka ku jiray waddanka qaybta ka ahaa oo dhan shaqo kastay hayeen baa la beegsaday. Waa khalad koowaad bay ahayd. Talabaad, khaladka labaad ee seriouska ah uu sameeyeyna waxay ahayd Eritrea waddankan aan wax wanaaga u haynin, wax dhibaato ah mooye, ayuu ciidankeedii waddanka soo geliyey isagoon baarlamaanka ansixin, isagoon dadka Etoobiya, shacabka Etoobiya la tashanin. Waa khaladka labaad. Khaladka saddexaad uu sameeyey waxay ahayd TPLF ayaa wuxuu ku daray inay yihiin nabadiid ama terrorist. Arrintaas waxay ka dhigan tahay haddaad shacabkii TPLF ona qalbiga shacabka Tigray oo dhan qalbigooda TPLF baa ku jirta, haddaad mamnuucdo aad ma aad tidhaahdo waxay ka tirsan yihiin terrorist, qofkii hela ha la dilo, ha la qabto, ha la xidhay, ay ka dhigan tahay macnaheedu anaa ku qarsoon taa. Marka waxay beegsanaysaa bay ka dhigan tahay. Taasi waxay keentay shacabkii Tigray oo markii horeba jacayl badan TPLF maamulka intii aysan u qabin inay dhammaantood, taasoo deedna kaliftay khaladka ah saddexaad ee uu Abiyu sameeyey, baarlamaanku ka ansixiyey. Marka Itoobiyana dhaqan waxa waa kolba qolada gacan saraysan qolada kale inay nabadiid ku darto, taasina waa ta kaliftay eedda. Haddaba marka labaad waxa weeyaan in uu khaladada uu sameeyey ceebceebaha ka yimid waxay ahayd in maamulka Axmaarada uu u dhiibo inay galaan deegaan kale. Arrintaasi waxa weeyaan wuxuu isku dhuftay shacabyo, taasoo deedna xasuuq badan uu ka dhacay, kufsi ka dhacay gobolka Tigray, taasoo kaliftay in dhammaan shacabka marka Tigray oo dhan ay isku midaan, beesha caalamka oo dhan Abiyu ay ka hadasho. Midda kale, Abiyu markuu leeyahay beesha caalamkaa dagaal igula jirta, beesha caalamka iyadu dagaal lama gelinay, isagaa Abiyu dagaalka la galay. Waayo beesha caalamku waa la isla wada nool yahay, waa la isku tirsan yahay. Markii lagu yidhi meeshan dhibaataa ka dhacday, kufsi baa ka dhacay, criminal war criminal baa ka dhacay, jooji, wax ka qabo, dhaguhu ka furaystay oo Russia, boqortooyadii Russia sharafta lahayd, waxaa isu ku sheekeeyey. Beesha caalamkuna waa laba empire. Marka empireka kale inay kaa hor imanayso, kolkaad empire kaa kale aad ka hor timaado, way iska caddahay. Marka siyaasad ahaan baa loogu hor yimid ee cid qori wadaa ma jirto. Waana wax la filayay tahay inuu isaga laftiisa ku talagalay oo isagaa dagaalka ku iclaamiya reer galbeedka markii hore.